إلهي واسع الكرم ورب البيت والحرم، إليك أتيت منكسرا منيبا أغبر القدم. إلهي واسع.
الرابطة العالم الإسلامي hay-ad bay leedahay la yidhaahdo Hay'a Alicjaaz Alcilmi fi lqur'aani wasunna, icjaaska cilmiga iyo qur-aanka iyo sunnada ku saabsan ee scientific ah. Maalan, Sheekh Zindani markuu madaxda ka ahaan jiray hay-adaasi, waxay sameeyeen buxuus aad u tiro badan leh. Waxaa jirta 14 nin oo khubarada dunida ee la tilmaamo ah, oo cid waliba fanni gaara khabiir ku tahay, ayay dooda la galeen. 14-kaa nin doodahay la galeen waxay u samaysanayd su'aale la weydiinayo. Maalan, toddobada nin ee cilmi lajinna dunida ugu khubaraysan looga dambeeyo, toddoba nin baa jiray oo ay markaa ku tilmaamayeen inay yihiin sayniska embryology iyo waxaasi ku saabsiisan cidda loogaba dambeeyo dunida. Waxaa ka mid ahaa ururka sayniska qaybtaasi ee North America oo dhan ninka haystee Canadianka, Keith Moore la yidhaahdo. Keith Moore wuxuu leeyahay book Human Development ama Human Embryology buuggiisa la yidhaahdo, sideed luquu ku qorayay. Mostly jaamacaadka dunida waa buugga u ah reference, buugga qaybtaasi ah ee loo isticmaalayo. Waa ninkay ku tilmaamaan abu cilmi lajinna fi Canada, aabbaha cilmiga janiinka. Qadiyadda tan markaan bilaabayay, buu Zindani leeyahay, waxaan arkay, buu yidhi, anigoo masaladan baxtinaya ayaan 14 filim oo ku saabsiisan ilmaha uurka siduu u koro oo 14-kaba la leeyahay waxaa taxqiijiyey ninkan baan arkay. Dabeetana nin caalima oo fanniga kanaan u imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, war ninkan Keith Moorekani muxuu yahay? Meel walba uu ku qoran Keith Moore. Wuxuu ku yidhi, ninka miyaad aqoonin? Ninkani waa abu cilmi lajinna, cilmiga ka nooca kana waa ninka ka aabba ee dunidu ugu dambayso. Xaguu joogaa, baan ku yidhi, buu yidhi. Waxaa laygu yidhi, buu yidhi, jaamacadda Toronto ku taalla ayuu joogaa. Ma lala xidhiidhi karaya? Hayo, ninkii baan xidhiidh la samaynay, buu yidhi. Markaan xidhiidhka la samaynay, waxaan idhi, buu yidhi, waxaan rabaa inaan su'aala ku weydiino. Welcome, buu yidhi, kaalaya. 80 su'aalood bay weydiiyeen oy soo qorteen. 80-kii markuu uga jawaabay, ay yidhahdeen, 80-ka jawaaboodba qur-aanka iyo xadiiskaanu ku haysanay. Wuxuu yidhi, waxaan macquul maaha ku hadlaysaa. Waxay yidhahdeen, 80-kaa mas'alo ee adigu aad leedahay dhowaan baa la wada ogaaday ama goortan baa la xaqiijiyey ama caynkan baa la xaqiijiyey, intaba waxay ku qoran tahay nusuus iska caadiyo xadiidkii nebiga ah iyo aayaadka qur-aaniga bay ku taallaa. Masaladii markii loo sharxay ee uu arkay nusuusta, bal yidhi tusa, ee uu nusuustii arkay, ayuu wuxuu jeediyey saddex muxaadaro oo ku saabsan human embryology iyo qur-aanka, isagaa jeedinaya. Markaasaan Zindani waxaan ku yidhi, buu yidhi, maadaama buuggaagu yahay reference buuggii dunidu ay waxa kanu isticmaalaysay, markaad qaybta taariikhda ah ka warramayso ee muqadamada buuggaaga waxaad qortay cilmul ajinaa wakhtigaa hore inaan waxbaba badan laga garanaynin, ilaa iyo markii la helay mooyaane electronic microscopekan electronic ee weyn markii la helay mooyaane, markii hore inaan waxba laga ogeyn baad qortay, oo medieval periodkii iyo cahdiyadii madoobaa inay tahay. Dee taariikhdaasina sax maaha oo annagan kuu sheegnay in wax laga ogaayo, mad wax ka bedeshay. Soo qor, buu yidhi, anaa ku qoraye. Waan soo siyaaqeeyey, buu yidhi, taariikhdaa hore in wax laga ogaayo, sidaa wax loo sheegay inaanay hayne wax badan in laga ogaa. Intii baan soo qoray, waan u keenay, buu yidhi. Dabeetana page buu ku daray, buu yidhi, kitaabkiisii uu kaga warramayo taariikhda caynka. Markii dambe anu imo, waxaan ku yidhi, buu yidhi, ma suurtagal tahay in dabacaadka dambe buuggaaga kan chapter kastoo aad ka hadashay qur-aan iyo xadiidku wixii ay ka sheegeenna inaad ku darto? Soo qora, buu yidhi. Zindani baa wuxuu leeyahay, aniga iyo Sheekh Ibnu Baaz iyo qoladaas isugu tegay, waa qoray. Dabeetana waa la soo qaaday, wuxuu ku daabacay kitaabkiisii. Soomaaliya markii 88-kii la qaxayay buu iga lumay buuggaas, oo dabacaddii oo ku taallo nusuus walba oo chapter kasta oo ka mida buuggu marka uu qoran yahay ayaa hoostiisa waxaa ku qoran aayaadkii axaadiistii ku soo aroray iyo sida loo define garanaya amase loo sharxayo. 14 nin oo culimmada waaweyn oo kala Takhasusaad ay la kulmeen. Keith Moorkaasi uu ka mid yahay Kroner miyaa la odhan jiray, odaygii geologiga ee Jarmalka ahaa, uu ka mid yahay kii cilmi albaxaarka ee Maraykanka ahaa, niman kala gedisan. Wuxuu ka duubay markii dambe musalsal TV oo la yidhahdo Inahu Alxaq, waad heli kartaa. Isagoo kitaabana waxaa soo saartay Hay'a Alicjaaz Alcilmi fi Alqur'aani wasunna, Raabit Alcaalam Alislaami. Raabit Alcaalam Alislaami sagaal buug bay leeyihiin, sagaal buug oo ka warramaya masaa'ilkaasi alicjaaz alcilmi fi alqur'aan, oo buug kasta ay wax gaara kaga warramayaan. Yacni qadaayaadkan markay 14-kaa nin markuu dooda la samaynayo Sheekh Zindani iyo culimmada la socota, qaar way ashahaateen. Marshal Johnson nin la yidhaahdo Maraykani, waxaan markaan u yeedhnay ayaanu su'aalo weydiinay buu yidhi. Markuu ka jawaabay ayaanu nidhi waxaan Qur-aankaa ka warramay. Intuu istaagay buu yidhi "Nonsense, nonsense, nonsense," isagoo le buu istaagay buu yidhi. Markaasaanu nidhi buu yidhi, "Fadhiiso." Waabuu fadhiisan waayey buu yidhi, cadhad cadhooday. Hadda annagaa istaagayna baan ku nidhi buu yidhi, waan isla taagtaagnay, annana taagnidaanu kugu akhriyayna waxaanaad nonsense ka leedahay baan ku nidhi buu yidhi. Dabeetana waanu u sharaxnoo akhrinay buu yidhi. Markaasoo aamusa Marshal Johnson kan intaanaan la hadlin buu yidhi, Keith Moore baan waxaan ku nidhi buu yidhi, masaladani say kula tahay? Wuxuu yidhi, waxay ila tahay culamada saynisku buu yidhi qaarna waa axraar oo fikradooday hadlaan, qaarna wax kale ka baqaan iyo wax kale xeerinayaan. Dadka axraarta ah oo dhan wuu aqbali doonaa buu nagu yidhi buu yidhi masaladiina tan. Markaasaan ku nidhi buu yidhi, yaad axraarta u malaynaysaa masalada tan aan u sharxi karnaa? U taga buu yidhi Marshal Johnson. Waa Johnsonka kan ka cayeele nonsense, nonsense. Johnsonka markaan u sharaxnay buu yidhi ee ka warramay qadiyadda tan iyo Qur-aanka iyo xadiisku siduu u tilmaamay, ayuu wuxuu yidhi buu yidhi markii dambe, arrintan aad sheegaysaan maxay kula tahay baanu ku nidhi. Waa saddex miduun buu yidhi. Haye, saddexda midku xaggaad ku haysaa? Wuxuu yidhi buu yidhi, Maxamed inuu mijhar haystay, waxaan wax lagu eego, microscope, inuu agtiisa yaallay. Waxaan ku nidhi buu yidhi, xadaaraddu waa wada socotaa. Wakhtigaasi Carabtu waxay ahayd dad aan waxba haysanin. Qur-aankan laftiisa markay qorayeen wax kaloo ay ku qoraan way waayeen, lafa iyo caleemo iyo harag dushii baa lagu qortay buu yidhi. Ninka qur-aankiisii uu ugu sarreeye uu haystay baa harag dushii ku qortay, miyaa microscope haystay baan ku nidhi buu yidhi. Ilaan maadadii dhammayd ee la ilaalinayay baa wixii adawaadkii lagu ilaaliye lagu qoray waxay noqotay baanu nidhi buu yidhi harag iyo dhagax iyo laf iyo wax la nooca dushii baa lagu qoray. Miyay suurtaa? Midda kale baanu ku nidhi buu yidhi, technology u wada socdaa. Ummadda telescope samayn karta ama microscope samaysan karta fiicani, xaggan kalena dee teknolojiyada gaadhina waa samayn kartaa, waxana waa samayn kartaa, waxan kale waa samayn kartaa. Technology waa wada socdaa, suurtagal maaha baan ku nidhi taa. Wuxuu sheegay baan filayaa kale dadkii ka horreeyey caynkaa dee miyaad ku haysaa baanu ku nidhi buu yidhi, taariikhdii hore iyo wax sheegaya nooca kan iyana lama hayo. Ka saddexaad aad sheegaysaa waa maxayo? Ka saddexaad waxa weeyaan buu yidhi inuu waxaan sabada uga yimi, inuu waxyi yahay. Si kale aan u caddeeyo ma garan karo, inuu waxyi yahay oo nebi loo waxyooda uu yahay. Keith Moore markuu masalada tan ka warramayey ee uu muxaadaraadka jaamacad ka galay, TV-ga Canada ka galay, markii uu soo daayaa wariyihii wuxuu ku yidhi, waana nin biya Kristna kusoo koro Masiixiya, kii wariye ah oo raba inuu malada kaadh ka guba, wuxuu ku celceliyey, oo imika ma waxaad rumaysantay Maxamed inuu nebi yahay? Ayaa dhowr goor Keith Moore lagu celceliyey. Keith Moore markii dambe wuxuu ku yidhi, dhib iguma aha wixii Maxamed ku soo degay iyo wixii Ciise ku soo degay inaan idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen, inaan idhaahdo meel quray ka wada yimaadeen, wax yacni la qaadan kari waayo weyn iguma aha buu tilmaamayay.